صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Waa tahay saaxiibada aan hawada ku saaxiibnayo, kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee channelka Hanan English Official. Waa saaxiibkiin Maxamed Cumar Cali Maxamed Arkey oo aad aalaba kaga barateen inuu idiin soo gudbiyo casharo wax ku Allah kuwa oo xiriir la leh luqada Ingilishka. Kusoo dhawow channelka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe taabo, kadibna adigoo mahadsan haddana gambaleelka furo, kadibna all sii dooro si aad u hesho muuqaalada xiisaha badan. Waayahay, sida aad titleka kusoo aragtaba, maanta cashirkeena diiradda noo saaran ayaa waxa uu quseeyaa five ways to respond thank you. Waa shan wado oo aad ugu jawaab celin karto thank you qofka markuu ku yidhaahdo waad mahadsan tahay. Qof markuu ku yidhaahdo waad mahadsan tahay, luqadda Englishka shan wado oo aad ugu jawaabi lahayd ayaan ku hawada kuusoo marsiin doonaa. U diyaar garow muuqaal cusub. Waayahay, number one, marka ugu horeyso qof markuu ku yidhaahdo thank you, waad mahadsan tahay, waxaad ugu jawaabi kartaa you are welcome, adiga ayaa mudan. You are welcome, adiga ayaa mudan ayaad dhihi kartaa. Numberka labaad, waayahay, qodobka labaad aad dhihi karto qof markuu ku yidhaahdo mahadsanid, English ahaan kugu dhaho, aad ugu jawaabi karto waxay tahay no problem, dhibaato ma jiro. No problem, dhib ma lahan iyo dhibaato ma lahan markaa dhihi sidoo kaleeto. Number three, numberka saddexaad oo aad ugu mahad celin karto ama qof markuu kuu mahadiyo celiyo aad ugu jawaabi karto waxay tahay no worries, welwel ma jiro. No worries, wax welwel ah ma jiro oo ha ka welwelin. Waa tahay, numberka afaraad ee aad ugu mahad celin karto qof markuu kuu mahad celiyo aad ugu jawaabi karto waxay tahay don't mention it. Don't mention it, ha sheeg sheegin, oo macnaheeda uu yahay adiga ayaa mudan. Qof markaa dhihis don't mention it, adiga ayaa mudan. Intooda waxaa lagu tarjamaya waxay tahay adiga ayaa mudan inaad dhahdo. The last, number five, numberka shanaad ee ugu dambeeya oo qofku markuu ku yidhaahdo thank you so much, aad baad u mahadsan tahay, waxaad ugu jawaabi kartaa glad to help you, waan ku faraxsanahay inaan ku caawiyo. Glad to help you, waan ku faraxsanahay inaan ku caawiyo. Waxaan filaya in cashirka aad ka bogatay, sidaas la mid ahna aad ka faa'iidaysatay. Haddii aad ka heshayna muuqaalka, usii gudbi asxaabtaada oo u dheh like. Sidaas la mid ahna haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara muuqaalada halkan ayna soo gelino. Mahadsanid.